Tagtee ee tusaalaha hanti taaranta iyo taynis lagu ladnaa.
Baqaar dhammaan saana badan hadda shaatiga markaan wadno, kambaniga toos kuma soo iibsan, sax? Waxaan kasoo iibsanay ugu yaraan 10 gacan kadib aan iibsanay. Kambaniga marka saasuu shaqo ku bilaabay, noocaas shaqo ku bilaabay. 1995-ta wuxuu ku soo biiray iibkaan la yidhaahdo MLM, iibka tooska ah, waa online-ka ayuu wuxuu kusoo biiray. 1995-tii ayuu kusoo biiray iibka tooska ah ama direct sale oo loo yaqaano. Muxuu sameeyaa marka kambaniga? Kambaniga waan ogaanay taariikhdiisa, waan aragnay markii lasoo aasaasay. Wuxuu xoogga jirsaday 30 sano, 29 sano, 29 sano ayaa laga joogaa waqtiga la aas-aasay kambaniga. Maanta waa qaangaari. Maanta Soomaalida waxay tidhaahdaa waxaan laysuma haday karo, waa cusub yihiin, naga dhaafo. Dukaanka markuu cusub yahay oo hadda maalmo afur bil ama 2 bil afur South Africa waa naqaana, hore lama iibsano. Waxaa leeyahay dukaankan waa cusub yahay, xaalkiisa lama kambaniga ma cusub. Ogaada, kambaniga marka muxuu sameeyaa? Kambaniga muxuu sameeyaa? Ma asagaa wax soo iibsado oo warshado wax ka soo iibsadaa, mise asagaa wax sameeya? Kambaniga asagaa gacantiisa ku sameeya. Wuxuu sameeyaa ku dhawaad in ka badan 2000 oo waxyaabo, 2000 oo item ama 2000 oo qaybo product ayuu soo saaray kambaniga, gacantiisa oo ku sameeya. Waxyaabaha marka waa noo sharxi doonaa, aqoonada qaar ayaa noo sharxi doonaa. Waxyaabaha waxay u kala baxaan dhowr nooc. Qaar anaga soo gaaray hadda South Africa ama Africa oo dhan hadda aan isticmaalno ee aan baahida u badanay waxay tahay waxa la yidhahdo food supplement, waa cunto caawiye. Kambani laakiin wuxuu soo saara kaliya waxaan hadda anaga dhahna daawo. Daawo ma kambani daawo yaqaan. Waxaa la yidhahdaa food supplement, waa raashin caawiye. Raashinka aad cunayso waxaa ka dhasho wasaq, saad ogtihiinba. Maxaa yeelay waad aragteen markaad raashinka soo gadato, bariiskoo kale markaad ku qorato, aad dukaanka ka soo gadatay, aad guriga keensato, digsi dadka aad saarto, aad dhaqdo bariiskii, aad kariso ee aad saxan ku shubatay, aad cunto, saxankii waa dhaqay, gacmaha waa dhaqaysaa, digsigii waa dhaqay. Maxaa ka dhaqan? Raashinka cunto waa waxaa ka dhashay wasaq. Digsiga ayaa maa iska 2 maalin, 3 maalin uu naqanaa nooc kale, wasaqa ka dhalanayso. Adigana waxaad u baahan tahay saad gacmahaaga u dhaqday ama korkaaga u dhaqday ama ku dhaqday digsigii saxan ku dhaqday, gudahaaga waxay u baahan yihiin dhaqitaan. Kambaniga wuxuu soo ogaaday, wuxuu baahay dhaqitaankaas meesha ka helay dhirtaa laga helay. Dhirta ayaa laga helay. Dad dhaqaatiir ayaa soo baartay, waa baaritaan ayay soo martay iyo mashiin ay soo martay. Maalin wax la iska sameeyo mooye kale loo qaaday ma daawaa leeyihin maaha. Dadka qaar waxay leeyihiin daawada ma daawa, daawo daawa maaha. Waxa waaye mashiinay soo martay, dhaqaatiir baa bartay, ayaa baartay, ayaa ogaatay dhulka uu u fiican yahay daawada. Marka productiga marka nooc intaas oo qayb uu ka kooban yahay. Qaybtaan marka anaga Africa haddaan nahay, ilaa raashinkeena sooray u badan tahay, cadaanka inta badan iyo waddamanka Yurub iyo kale iyo America iyo Asia iyo gaaba anaga baa u badan nahay ee isticmaal ma isticmaalaan. Waxyaabo kale ay u badan yihiin isticmaalka way isticmaalaan, laakiin anaga waxaan u badannahay food supplement ayaan raadinaa. Qof walba oo maanta inteena ka mida wuxuu rabaa inuu helo wax ka iibeeyo, ilaa raashinkeena ma isku dheeli, hawadana nadiif maaha. Waxay ka kooban tahay marka dhowr qaybood ay ka kooban tahay, waa noo sharxi doonaa, yaana ka hordhicin. Kambanigu marka wuxuu xarumo ku leeyahay in ka badan 200 oo dal ayuu xarumo waaweyn ku leeyahay. Dalkan uu joogno South Africa, xaruntiisa ugu weyn Africa ayaa laga furay 1998 ayaa xaruntiisa ugu horreysay Africa laga furay, xarunta ugu weyn Africa. Ilaa haddeertaana way ka shaqaysaa, caasimada ee Johannesburg ay ku taallaa. Aadaan kaga mahad celinaa. Ninkan waa professor, madaxweynihii hadda dhegaysanaynay kala taliyana dhanka dhaqaalaha, barana ah jaamacad ku taalo Chicago, waddankan Maraykanka. Wuxuu sheegay maanta, wuxuu yidhi haddaa adiga aada seexanin ee aad tidhaahda caawada iyo maanta waa shaqaynaya, waxaad shaqayn kartaa 24 saac, ka badan ma shaqayn kartid oo timeka ay intaas kaliya aba.
24 saac markaad shaqayso, markii lagu dhufto, bishii lagu dhufto, waxay noqotay 6760 hours ay noqotay bishii. Markaad team samaysato ee aad samaysato 50 iyo hadda qadaadiic uu sheegaya, 50 iyo qadaadiic iska dhaafe, 100 qofood markaad samaysato, 100 qofood markaad teamkaaga uu yahay, ama 20 qofood ka soo qaadba, 20 qofood markuu teamkaaga yahay, meeqaa shaqayseen? Wax badanaa shaqayseen. Marka teamka iyo online marketingka ayuu sharaxayay professorka inay wanaagsan tahay inaad adiga dukaankaaga ama wholesalekaaga adiga aad ka shaqayso. Waxaa ka fiican inaad online marketing ku shaqayso, team aad leedahay. Shaqay amba ha shaqayn, koontadaada waa helaysaa. Markaas dhihi maysid baqaarkii baa layga dhacay, waa kuwaayadaa dhacay, empty baa laygu qabtay, maaragtay, dhaqaalihiiba waddankaasaas naqday, dukaankii baa xenophobia ku dhacday. Ma dhehaysid. Adoo gurigaa jiifto ayay koontadaada ku imaanaysaa. Mujeedaa? Waana ka badan tahay, wayna ka badan tahay incomeka soo gelayo. Waxaa la helaa dad online marketing bishii soo gasho intaasoo malaayiino lacaga. Ya maalin laweytna cashirna sii hayo oo anaga tababarayaasha ka mid a, wuxuu yidhi hal saacan waxaan, hal weekan waxaan helay, uu yidhi, $4,600, 4,600 hal one week. Bishii ku dhufaaday waa lacag badan. Empty laguu qaba ma, wax lagaa dhici ma, maaragtay, xenophobia amaata lagu dhihi ma. Marka online marketing wanaaggaasuu leeyahay, dhammaanteen inaan ka shaqayno. Midda kale, guarantee uu leeyahay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, kambanigan haddii aan hadda maanta iska diiwaan geliyo, yaa guarantee u siina? Guarantee uu leeyahay, anaa hadda idin siinayo. Guarantees maxaa waaye? Ka soo kac dukaankaaga, soo xir, qofku dhihi mayso. Taasaa guarantee ah. Dukaankaaga ka shaqay, online marketing one hour sii cawadii beriga. Dukaankaagana ma lose garaynin, ganacsigaaga ma lose garaynin, taxigaaga ma lose garaynin, shaqadaadoo wadataa. Guarantee taasaa ku eh. Marka dukaanaan saaka furay, waa ka soo shaqaystay, waa soo adeegtay, intaasoo safaan kaashageer u galay, haddeertaana hal saac ama 2 saacaan siinaa insha Allah. Waa guarantee, soo ma ah? Shaqadaada soo daymaysid adiga. Markaad adiga chance u hesho, markaad adiga hesho incomekaaga kugu filnaado, dukaanka iska ka maaranto. Hadda ninkaan sheegay kale $4,000 wiiga soo gelayso kale, markaad heerkaas gaarto adigaad iska dhaafayso. Laakiin hadda shardi ma ahayn inaad inta ka soo tagto hoolkan timaado maalin walba, ma ahayn. Soo shaqo tegi maysid. Online kula qaybso dadkaaga, offline kula qaybso dadkaaga. Ilaan qof walba waxay leedahay friends. Qofaan qof saaxiib lahayn ma jirto, qofaan ehel lahayn ma jirto. Dhammaan waxaan leenahay ehel, saaxiib, shan qofood, lix qofood, 10 qofood ka badan. Yaa aniga maalintii ugu horreysay waxaan la qaybsaday wiil saaxiibkeeya. Wiilka markaan la qaybsaday, hal saac camal ayaan uga sheekeynaya kambanigan iyo waxaan ka soo arkay. Wiilkii tiimkiisii hadda haddii la isku daro wuxuu leeyahay 40 qofood uu leeyahay, 30 iyo dhowr qof uu leeyahay, 40 ku dhowaad uu leeyahay. Waa shaqo fudud, soo maaha? Dukaankaygana waan ka shaqaystaa, ganacsigiina waan leeyahay. Marka online marketing waa noocaas waaye. Iyo kambanigan aniga aan rabnay inaan u shaqayno, inaan ka mid naqanno. Kambanigan lacagahu bixiyena waa shan qaybo, waa lix qaybood. Okay, timeka ay dhammaanaya la yidhi. Waa lix qaybood. Bishii waxaa qaadanaysaa horta shan jeer. Soomaaliya iyo Yurub iyo Asia iyo Aasiya dhammaan, South Africa haddeertanaan rabnaa inay barnaamijkaas yimaado, kuma shaqayno. Waxay ku shaqeeyaan waxa la yidhahda weekly. Wiigga koowaad lacagaa kuu soo dhacayso, wiigga labaad lacagaa kuu soo dhacayso. Bishii waa meeqa week? 4 week waaye. Afarta week kambaniga lacag haysaa, midda bishana waa gooni. Lacagta saddexaad, lacagta lixaad waxaa maxaa waaye? Waxaa waaye abaalmarin. Kambaniga sanadkii wuxuu ku siinaa ama darajo ku xiran yahay, darajay ku xiran tahay, abaalmarin wax la yidhaahdo. Abaalmarinaa lagu siinaa. Waxaa lagu leeyahay hebel hebel ma tahay, waxaa ku guulaysatay gaari 40,000 joogo dollar ama gaari joogo 15,000 oo dollar. Kambaniga gaariga inta kuu soo wado kuma siinayo. Waa annaga hadda waxaan isticmaalno oo la yidhaahdo markaad culamo wacato, wadaaddo wacato, guriga qur-aan kugu akhriyaan culummada, waxaa la yidhahda saabuun ha la siiyo. Saabuuna jeebka loo geli maayo, waxaa loo geliyaa lacag, sax? Kambaniga wuxuu ku siinaa cash uu ku siinaa, abaalmarin waa u heshay, darajo ay ku xiran tahay, taas kaaga xiran tahay. Laakiin tan shanta jeer aad lacagta qaadanayso, bisha aad qaadanayso, waxay ku xiran tahay Selling in sameeyo, tiimkaaga inuu wax iibiyo. Haddii tiimkaaga wax iibin, waxba heli maysid. Tiimkaaga waa must inuu wiiggan wax iibiyo. Haddaa adiga wax iibin, saaxiibka ha iibinayo, aanbay ahayn qofuu isaga diiwaan geliyey. Ilaan tiimkaaga hadda ma ogaan kartid markuu muddo ku jirto 500, 600, 700 oo qofood waaye, warna kama haysid team. Marka ayag adoo wax ogeyn ayuu isdiiwaan gelinayaan dad cusub. Marka intaas ayaan ku soo goobayaa programkaygii. Ajir Allah idin siiyo, khayr badan Allah siiyo. Waxaan qalday nafsadeydii shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan asiibana Ilaahay subxaana wa tacaala.
Maasha Allah,